Iyo aada ugu mahad celinayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo wixii ay garan waayeen adeeraday gartay isagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda meel kastood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkii aada haadaba nooga barateen ee filimbooyinka siyaasadda ee mar walba idinku bildaaminaya waaqiciga. Waa Khadar Ayatulle oo mar walba idiin bildhaamiya xaaladaha waaqiciga iyo beenaha laysku hoosaasinayo iyo dibindaabooyinka laysku dhigayo. Maanta yaa dabka ii saaran? Horena waa idinku bildhaamiyey. Maanta waxaa dabka ii saaran ninkii adeerkii lugaha qabtay ee godka ku riday. Ninkii adeerkii lugaha qabtay ee godka ku riday ayaa maanta dabka ii saaran. Waa kuma? Waa Abuukar Xaamud Jibriil oo adeerkii kula dagaaltamay ururka Hillaac, lagana daba keenay berigii dhoweyd. Horena waa idinku bildhaamiyey oo anigii idin lahaa, war ninkaasi adeerkii buu jar ka tuurayaa ee xisbi urur ma doonayo. Maantana tii baa soo baxday. Waxaa idiin hayaa Abuukar Xaamud Jibriil oo intuu soo kala daadiyey ururkii Hillaac oo adeerkii watay Axmed Ismaaciil Samatar, isaguna kusoo biiray ururkii in adeerkii watay ee Barwaaqo ee Doctor Gaboose uu kusoo wareejiyey beesha reer Maxamed. Kaasaan isdul istaagaynaa. Marka hore waxaan dhegaysanaynaa Abuukar Xaamud Jibriil oo ka hadlaya barnaamijka isaga laftirkiisa. Kadibna waynu falanqeynaynaa, bal aragti baynu ka baxsanaynaa innaguna, idinkuna aragtidiina aad ka dhiibanaysaan hadhowtooda. Waa kana marka hore ila daawo.
Hore ee Hilaac waan ka soo digarogonay. Waxaan maanta aan aada ugu faraxsanahay hoolkan oo si ballaaran oo qurux badan looga soo shaqeeyey inaanu maantaan kusoo dhowaano Barwaaqo. Waxaana aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa weliba guddidii ka soo shaqaysay ay magaranaysaa halkan soo abaabushay ee isxilqaantay iyo inta ka caawisay oo dhan. Barwaaqo waa magac wanaagsan, waana barwaaqada laynoo sheegay ee lagu soo
Waa kan, waa Abuukar Xaamud Jibriil oo soo kala daadiyey ururkii Hillaac, dabeetana usoo digarigtay ururkii Barwaaqo ee Doctor Gaboose ku wareejiyey beesha reer Maxamed ee in adeerkiina uu guddoomiyaha ka yahay ayuu iskugu soo biyo shubtay. Ujeedkiisuna marka hore wuxuu ahaa inuu uu dibindaabiyeeyo brofeseerka Axmed Ismaaciil Samatar, uu soo gowraco. Markuu soo gowracana oo ururkan kusoo biyo shubto. Horena waa idinku sheegay arrinkaa. Waxaan lahaa, war ka digtoonaada, beesha reer Maxamed ma soo wada saari karaan laba urur, iyo beesha Maxad Casi ma soo wada saari karaan laba urur. Laakiin godkii laydinla rabay baa horta kusoo dhacdeen. Abuukar Xaamud Jibriilow, adigu waxaad u aragtaa inaad urur kasoo digarogatay adeerkaa leeyahay oo aad timiday urur in adeerkaa leeyahay oo hadda ku faraxsan tahay oo aad leedahay weelkaasaan wadanaa, weelkaa wax noogu rida. Anigu waxaan aaminsanahay aragtideeda fog aan siyaasadda ku qiimeeyo iyo bulsho badan siyaasadda waxay ku qiimeeyaanba iyo dariiqay u socotay iyo jihadeeda marka la eego, labadaa ururi way isla degayaan. Adiguna magac xumaa ku raaci doonta oo brofeseerkaasi wuxuu kaa tirsan doonaa godob lamaylaawaan ood adeerkaa ku samaysay. Waxaasoo dhan waxaa idinla ciyaaray adiga maaha, brofeseerkana maaha, waa Muuse Biixi oo idinla ciyaaray kaarta xarshin. Horena waa idinku bildaamiyey dhalinyarta ree Awdal. Waxaan idin idhi, waar ninkaa iyo labadaa nin adeerka aqoon-yahanada ah waxa isku diray waa Muuse Biixi oo ciyaaraya kaarta xarshin, kanna mataqaanaa sharciga ugu hiiliye, kanna kuuri ku dacwo. Dabadeeta markuu buuq geliyey oo ololihii ka reebay oo ururkii ku furay mataqaanaa buuq iyo rabshado, ayuu iminka leeyahay waan kasoo diga rogtay. Maxaad ugu adkaysan weyda hadday daacad ka ahayd ku dagaalanka ururka, Abuukarow? Balse laakiin waxaad doonaysa un ninka adeerkaa inuuna tallaabsan. Haddaba maanta waxaa timiday ururka Barwaaqo. Ujeeddada ururka Barwaaqo loo sameeyeyna waxa weeyaan urur ay ree Awdal leeyihiin inuuna soo bixin, urur ree Awdal leeyihiin inuuna soo bixin. Taariikhduna waa idi xusi doontaa, anigana waa idi xusi doontaan haddii uu soo baxo urur uu leeyahay ree Awdal ay leeyihiin oo iyagoo masiirkiisa ay go-aaminayaan. Intaaba waa idiin sababeeyey, muuqaalo horena waa idinku sababeeyey.
Sababtuna ay tahay in idinka laydinla dagaaltamayo. Iska daa adigu xil aad qabatee, iska daa mashruuc laydin siiye, ee urur baa laisku ogolaan laayahay kasoo baxa galbeedka. So adigaa waxaad arkaysaan in Hilaac lala degay, Barwaaqana waa lala degayaa, oo codub buurana kusoo baxo ma yeelanayo, oo beesha Maxamed Case way kala jabaysaa. Inna Axmed Ismaaciil Samatar baa u hiilinaysaa, inna waxay u hiilinaysaa ururka Barwaaqa oo beesha reer Maxamed ay wataan. Laakiin ujeedkiinu ma wuxuu yahay uun inaad idinku isla hadhaan? Miyayna lahayn qiyam aad wax ku soo saarataan? Miyaynu lahayn qiyam aad wax ku dhisataan? Miyaynu lahayn qiyam aad ummaddan aayaheega aad kaga talisaan? Abuukar Xaamud Jibriil, waxaad tiri 80 jiraanna hor jooga ee na dhaafiya. Adigoo 80-ka wax yarun baad u jirtaaye, odayga xuma dhaatay horta marka hore. Waa min aayaatihi weeyaan arrintaas. Laakiin waxaan leeyahay godobtaasi waa godob meel idiin taalla uu profesorku idinka tirsan doono haddaad tihiin beesha reer Maxamed. Ninkaa odaygaa waad la degteen, aakhiradiisii baad seejiseen, dhaqaalihiisii baad seejiseen, ururkii baad buuq kaga furteen. Kadib maalintii wax soo dhawaadeenna urur kalaad laydin dhex keenay ood ka daba samaysateen. Doctor Gaboose haddaba waa u hirgashay fikraddiisii ahayd ree Awdal iyona urur la soo bixin. Doctor Gaboose waxaan leeyahay barnaamijka waxaa lagu sameeyey urur xisbigii Udub ee Daahir Rayaale markuu ku wareejiyey ina Waracadde, uu ku wareejiyey ina Waracadde, qorshihii loo soo dirsaday wuxuu ahaa in ururkaa xisbigaa Udub ina reerka Gadabuursi la wareegin oyna yeelan. Dabeetana ina Waracaddo waxaa lagu yidhi, adigu geed dheer iyo geed gaaban waxaad u kortaa inaad xisbigaa Udub aad soo kala daadiso, xilkaagana bannaanku ku yaallaa. Waa balo fiirsada. Wuu qaatay taladii, wuu qaatay ururkii, xisbigii Udub wuu ku soo biiray, Daahir Rayaale wuu ku wareejiyey, kadibna wuu kala daadiyey. Sababtu maxay ahayd marka? Hadafkiisu ma ahayn isagu urur doon, xisbi doon ma ahayn. Hadafkiisu ma rabin inuu xisbiga iska sharaxo oo madaxweyne uu noqdo oo musharax noqdo, muu doonin. Ujeedka uu usoo galayna kaamuu hayn, laakiin ujeedka usoo galay wuxuu ahaa urur xisbiga Udub ee Daahir Rayaale muddadaa dhan kusoo caanamaalay, Gadabuursigu inaan xisbigaa yeelan oo ina Isaaq kula tartamin. Dabadeetana waa in la baabiiyaa. Yaa baabiin kara? Inaan Warcaddaa loo soo diray. Kadibna wasiirkiisa arrimaha gudaha bartaasaa loo saaray. Sidii buuna ku qaatay, sidii buuna ku baabiiyey. Maalin alle maalintuu baabiiyena wasiirnimadiisii waa loo magacaabay. Haddaba Abuukar Xaamid Jibriilow, adigana waxaa laguu soo diray inaad Hilaac kala baabiiso, kala dirto. Maalintaad kala dirtayna waa tan lagugu soo dhaweeyey ururka Barwaaqo. Laakiin nasiib darrada labadiinaba idinku dhacday waxa weeyaan, labadaa ururba way isla degayaan, gobolka kama soo baxayaan. Waayo kaartin xarshinka ay idinla isticmaalayaani maaha inaad urur furataan. Kaartin xarshinka ay isticmaalayaan oo Muuse weliba isticmaalayo waxa weeyaan inayna urur idinka soo dhex bixin. Waayo hadduu urur idinka soo dhex baxo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in ururkaasi geed dheer iyo geed gaaban ay Gadabuursigu ku midoobaanay soo saaraan oo codkooga iyo maalkooga iyo juhdigoogaba saa u duldhigaan. Taasina waata laga hortegaya mar walba. Laakiin waxaa la rabaa ururada ay doorku leeyihiin inaad calamada u wuxdaan, ku daba fayshaan, huwataan, ku seexataan, ku soo toostaan, wax nin leeyahay inaad qurxisataan. Kii aad idinku lahaydeenna dibindaabiyaa loo sameynayaa si uuna usoo bixin. Taasina markhaati cad bay idiin tahay. Marka waxaan leeyahay labadaa urur way isla degayaan. Adeerkayna hadhow yuuna odhan doonin Professor Axmed Ismaaciil Samatar Gadabuursi ay soo saari waayey. Waa inta lagaa rababa profeseerka. Waxaan leeyahay inta lagaa raba waxa weeyaan inaad hadhow tolkaa collaysato oo tidhaahda abtiyaashay way ii hiiliyeene, tolkay baa soo saari waayey. Inta lagaa rabaa waaba intaasba adiga. Intaana waad odhan doontaa maalintaad weydeed Maraykanka ku laabato. Taana meel baan kuugu sii qori doonaa. Abuukar Xaamid Jibriil baa soo haray. Adeerkaa inaad la degto adiga sharaf darray kugu tahay, reerkaaga sharaf darray ku tahay, Gadabuursi sharaf darray ku tahay. Siyaasad xumadaaday caddaysay. Marka Ee may caddayn inaad siyaasad tahay abqariya oo fahmi kara siyaasaddu sida loo manage garaynaya, loo maamulayo. Abuukarow, bal waa isla arki doonaa halkaad isla gaadhaan adig iyo Barwaaqo iyo brofeseerka iyo Hilaac halkay isla tegaan, waa isla arki doonaa. Hal xisbi baa xisbi noqonaya, hal urur baa xisbi noqonaya. Ururkaasina waa ururka Kaah, waana ururka beesha Habar Jecla leedahay ee la rabo in lasoo saaro, geed dheer iyo geed gaabanba loogu jiro. Waana sababtay Habar Jeclo oo dhani ay codkoogii u siisay xisbiga Waddani, ay uga soo wareegeen mataqaanaa beesha Habar Awal codkay siin lahaayeen. Sababtay uga soo wareejiyeen waa inay soo saaraan ururka Kaah oo u bedeli doona, xisbi u noqon doona, oo ayna ku tartami doonaan. Idinka maxaa meel idiin yaalla haddaba? Idinka geerbuursadu maxaa meel idiin yaalla? Ma nimanka ilmaadeerada is wada haystaan idinku iyaa daba soconaysaan ood buugaagta daba wadanaysaan, mise qiyam iyo meel aad leedihiin ayaad u jahaysanaysaan? Ummaddii Soomaaliyeed way yaaban tahay, annagu waa yaabannahay, dadkii waxgaradkaa way yaaban yihiin. Idinku laakiinse durmaanun baad tumasaan. Ilaa goorma ayaad ka waantoobaysaan, ama ilaa goorma ayaad ka ilbaxaysaan, ama ilaa iyo goorma ayaad ka qalinjabin doontaan guulwadaynta aad reer u guulwadaynaysaan? Nolosha taariikhda Soomaaliyeed lama soo may soo marin reer reer u guulwadeeya, lama hayo waxaan idinka ka ahayn. Hor markaa waa idin salaamaya asxaabta, barnaamijkayga sii sheergareeya, meel fogna geeya, taariikhdana meel iigu qora. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.